Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Sirta ku duugan heshiiskii wasiirka gaashaandhigga Itoobiya uu la soo galay isagoo matalaya federaalka Soomaaliyeed ayaanu balballaadhin doonaa. Maba qarsanayaanoo xitaa iyagaa soo qoraaya. Damuljadiid ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation, SMC loo soo gaabiyo. Afka qalaad aniga waa la iga badiyaa, af Soomaaliga ayaan garanayaa intuu Ilaahay i baray, laakiin jumlado meeshaan aan ku arkay oo isoo jiitay ayaan rabaa in aan isdultaag aan ku samayno si aan loo dhihin macallinka lugeeya iyo warbaahinta SMC iyagaa samaystay abuuraayo warka. Si aan naloo dhihin, lafdiga ayaan dul istaagi doonnaa. Markaasi waxaanu fahmi doonnaa sirta ku duugan heshiiskaasi. Wuxuu leeyahay the defense ministries of Somalia and Ethiopia, wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya ee iyo Ethiopia, have signed a new memorandum of understanding, MOU. Waxay qalinka ku duugeen macnihii heshiis is-afgarad cusub ama isfahan cusub. Haddaad maqasho isfahan ma cadda. Heshiisyadan isfahamka ah badanaa waxaa lagu arkay madaxda Soomaaliyeed in ay la galaan waddamada kale adduunka, laakiin isfahan heshiisyada ah oo waxa ku jirana aan la ogeyn, mujtamacooda aan loo sheegayn xaqiiqada, waddamada inta badan ma galaan. Waaya, heshiiskan isfahamka ah oo MOU loo soo gaabiyo, ogow MOU hadda ka horna madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed dowladdiisii ayaa Kenya la gashay. Waxay isfahankan u galeen baa to strengthen, in la xoojiyo, their defense cooperation, iskaashiga difaacooda, and joint efforts to promote peace and security in the Horn of Africa, iyo sidii Geeska Afrika nabadda loogu soo dabaali lahaa iyo xasiloonida. The MOU, heshiiska isfahamka ah Etoobiya iyo Soomaaliya ay gaadheen, which was signed in Addis Ababa on Wednesday, ee Arbacadii Addis Ababa lagu saxeexay, is a renewal of the previous agreement, waa dib u soo cusboonaysiinta heshiis hore u jiray, that was signed in February 2014, kaasoo 2014-kii la saxeexay. 2014-kii Soomaaliya madaxweyne ka ahaa, Itoobiyana yaa ra-iisul wasaare ka ahaa. Etoobiya xukuumadda Tigree baa joogtay, magaalada Muqdishona Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ahaa. Markaasi waxay ku beegnayd markii lixda gobol la dhisay dowladnimadeeda, Tigreega uu u adeegsaday Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana Shariif Xasan uu keenay, kaara uu dardarsiiyey. Waaya, ee qormada waxay leedahay it covers areas, heshiiskan isfahamka ah macnihii waxa uu daboolayaa such a military training, tusaale macnihii tababar military. Ma Soomaaliya soo baxaysa Etoobiya tababar siinaysa, mise Etoobiya soo baxaysa oo Soomaaliya tababar siinaysa? Adiga isweydiiye waqtiga hadda la joogo. Macnihii heshiiskan wuxuu ka kooban yahay baa lagu yidhi military training, tababar military, sidoo kale intelligence sharing, in xogaha sirdoonka la isweydaarsado, counter terrorism, in argagixisada laga wada hortago, maritime security, ammaanka badda, and humanitarian assistance, iyo iskaashiga bani aadanimo. Waxaan oo dhan lasoo akhrinayo iska dhaaf adiga, tababar ciidan la siiye iyo ma arkayse ma macnihii gargaarka bani aadanimo iyo waxaas ka dhig. Waxaa lagu yidhi heshiiskan wuxuu ku qotomaa amniga badda ayaa waxay iska kaashanayaan Etoobiya iyo Soomaaliya. Su-aal marka, Etoobiya iyo Soomaaliya bad miyaa ka dhexaysa?
Haddii la dhihi lahaa tusaale Kenya iyo Soomaaliya oo badda iska kaashanaya burcadbadeed, wax la gartay waay. Laakiin Etoobiya iyo Soomaaliya badda sidee isaga kaashanayeen amnigeeda? Etoobiya iyo Soomaaliya 2000 oo xuduuday leeyihiin. Haddii la dhihi lahaa xuduudda dhulka la garay, laakiin badda Etoobiya ay leedahay oo Soomaaliya ay la wadaagto ay daris yihiin xaggee ku taallaa? Alcamuum, waxaan arkaya hadda Maraykanka oo caraysan bacdama Etoobiya BRICS ay dalbatay inay ku biidho oo xisbiga Ruushka iyo Shiinaha. Qolyihii Tigreegana iyagana maantay xanaaqay muujiyeen heshiiskan markay arkeen. Macnihii heshiiskan 2014-ka siyaasad iyagu ay dejiyeen bay ahayd. Qurbaha wixii Tigree joogay siyaasiyiintooda iyo Maraykankii oo wada jira hadda way caraysan yihiin. Heshiiskii 2014-ka in hadda Xasan Sheekh Maxamuud macnihii dib loo macnihii loo soo cusboonaysiiyo way diidan yihiin. Marka alcamuum, war iyaana kugu daalin, iyagaa soo qoranaya xataa Damuljadiid guul bay u malayaan. The MOU, heshiiska isfahamka ah, also establishes, xitaa ma arkaysa wuxuu agaasimayaa ama uu amaamudayaa ama uu abaabulayaa ama uu yegleelayaa defense committees, guddi difaac waa yahay oo la dhisayo, which will monitor and facilitate the implementation of the agreement and coordinate the activities of two countries' defense forces, kuwaasoo wadi doona isla markaasna macnihii ilaalin doona heshiiskii la galay in sidiisii uu u socdo, uu u dhaqan galo. The two leaders hailed the renewed defense pact. Isku soo wada duub, waxaa lagu yidhi Etoobiya iyo Soomaaliya hadda heshiis waxay ka galeen iskaashi amni ee badda ah, badda in la iska kaashado ammaankeeda. Marka Xasan Sheekh Maxamuud su-aal baa hor taalla. Marna bariga bulshada ee bariga Africa ayuu rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu ku daro oo dhulka lama kala lahan buu yidhi daraad iyo badda. Itoobiyana bariga Africa kuma jirto. Etoobiya iyaduna BRICS bay ku jirtaa oo macnihii hadda waxay leedahay heshiisaan saxiixanay iskaashi amni ee badda. Haddaan soo koobo marka, annagu macnihii luuqyada waxyaabaha lasoo dhigo iyo siraha inta badan Ilaahay baan ogeysiiye, waan la soconnaa. Haddaan soo koobo, heshiiska lasoo galay heshiis ma ahan. Baddaada Soomaaliya ciidamaan u samaysanay, ciidamo badeedaan u samaysanay, waan isticmaalaynaa. Macnuhu waa intaas. Waxaan u malaynayaa waan idinka shaafinay. Walaal Soomaaliyeed ayaa doonaya in ma arkaysa fakarkiisii stuudiyaha SMC uu ka dhiibto. Annagana dadweynaha aad baan usoo dhaweynaa. Soo dhowo walaalkay, adoo raalli ah, adoo insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn may maha, waa idin salaamay. Maalin Aadan, adna sidoo kale waa ku salaamaya. Dhammaan Soomaalida ku xiran SMC dhammaanna waan salaamaya insha Allah.
Salaam ullah.
Waxaan rabaa laba qodob inaan meeshan kaga hadlo hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo celinta qaxootiga Yurub oo Soomaaliya gaar guurte ama Hasan Safar le u dhahay halii soo celiyo. Horta arrinkaasi, Maalin Aadanow, adiga ayaa galaafaday dadkaas. Sida adigu kuu heli lahaa ayaa ummadaasi la rabaa in Soomaali lagu soo luguuyo. Qaxootiga dhan halii soo celiyo. Haddii hataa oo wixii qaxooti la keeno adi aad maqan tahay, asaga weli waa ku haynaa le qaxootigaas la soo celiyo, adigu kuu jeedaa. Marka adi dartaada ayaa dadkaasi horta sanuudahaas iyo waxaas uma socdo Xasan. Xasan adiga ayaa inta u fadhiyo. Marka taas waaye. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, Soomaaliyey, waxaan u fadhino oo xal aad ka sugayso oo cadaalad aad ka sugayso oo intaas oo milyan oo Soomaaliyeed oo waddankaas khayraadka badan Ilaahay siiyey, oo maanta nin oo awood Ilaahay siiyey, dhuul Alla siiyey, dad karti leh, wax soo saar leh, farsamo leh Ilaahay siiyey, maanta way ka gaajaysan yihiin oo waa lasoo tuugsadaa, wixii lasoo tuugsadaa lagu laayaa.
Ayadoo taas taagan tahay ayaa maanta cadaaladad u jeediin Soomaaliya maanta meeshay taalo ayaa waxaa la ogeysiiyey dad aan ogaan lahayn. Waxaa ka mid ah Rahweyn waxay tidhi adduunyo ka diidasa galaaskoo garuur afkaan wada teegimay. Marka adduunyada ninkii rifrifkii liisanka ku dhacay Ilaahay eeweeyey, Ilaahay eeweeyey oo kashafay oo oorada Alla ka qaaday, waa daraad laga soo xiginayay madaxtooye gabadhiisii. Maanta toddobaadkii labaad lagama bixin wiilkiisii dembi u geystay. Bal diinta Islaamka maxay ka qabtaa waxyaabaha uu ku dhaqmayo? Sunnadii ma baalmaray. War waddanka Soomaaliya intuu ka baxay uu rabaa musuq maasuqiisii waddanka Turkiga inuu la galo. Haddii Turkiga sharcigiisii oo Hasan Garguurtay uu maanta jebiyo, Soomaaliya waxa uma taalo, waxa uma yaalo. Marka Soomaaliyay, bal qofkaad cadaalad ku sugaysiin waa ka dastuurkaana la bedelaa iyo xubaa la keenaa iyo waxaanay waxyaabaha oo Soomaalida ka maqan ama waktiga laga luminayo oo kalsooni xumada Soomaalida hadda la dhexdhigaya kasii badan. Waxaan rabaa ninkan Aadan Madoobe, mamahdaana mamaha akhyaareed ma aha, raalli ahaada. Aadan Madoobe iyo Xasan Garguurtay waxa waaye nin iyo naag oo kala u dhaqmaan. Sababtay tahay saacadna ninkii naagtu waa isdagaalaan, saacadna waa heshiiyaan. Maxay ku dagaalamaan, maxay ku heshiiyaan? War 24-ka saac war ninkan muxuu ninkan kaga xanaajiya, ninkan hadda ninkan muxuu u sabsabanaa, labadooda maxaa sir oo isku ha. Marka waxaa u qabaa aniga Aadan Madoobe in sir laga haayo, sababta tahay go'aan adag ma qaadan karo. Marka cadaalad darada oo Xasan Garguurta lagu ogaa ayaa haddana wuxuu sii galaafan hayaa Rahweyn, ninkii odaygu ahaa oo magaca diinta watay oo Sheekh Aadan Madoobe watay ayaa haddana la rabaa in la adeegsado oo aado Turkiga oo wiil Abgaal meesha uu dad ku dilay, nin waddankiisa joogo muwaadin oo hamaalanayo dilay. Aadan Madoobe bah noo soo furfur. Intana waxaa tahay Raxweynaad tahay oo aan qiimo lahayn. Haddana waxaa la rabaa wejigaaga in la adeegsado. Shalay ma jarteen baa lagu adeegsaday, maantana waxaa la rabaa Turkiga lagu adeeg. Marka baarlamaankii inuusan cadaalad ahayna waa Aadan Madoobaa wada hadda Turkiga u socdo. Garguurtana asagana waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhiiggaa naga kacay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Salaamullaahi calaykum. Dhegaystahaasi, daawadahaasi qiimaha iyo qaayaha leh ee stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation la soo xidhiidhay, annagana waxaa weeye codkiisa waa gudbinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay guulaysta adduun iyo aakhiraba. Firdowsa.